Kwa uso vile zenye anasema General,
Macnaha sida General hore uu sheegay,
kwa heshima zake,
macnaha xushmadaad mudan tahay,
tunasema congratulations.
Waxaan leenahay guuriyo hambalyo.
Juu alichaguliwa mwa watu wengi wakuwa kwa ngazi ya hali ya juu.
Dad badan ayaa ku doortay, adigaa lagu calaama saaray.
Tunasema asante sana.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, waxaan ku leenahay hambalyo iyo shaqo wacan.
Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha booliiska, suldaanimada, saraakiisha ciidamada qalabka sidoo dhan, khaasatan booliiska iyo nabad sugidda, martiqaadka iyo farxadda ay noogu soo dhoweeyeen waanu hambalyaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaa. Sida kaleanta waxaad ogtihiin anagu gobollo badan ayaan aad uga soo shaqeeyey oo gobolladaas xagga koonfurta ah. Maantana gobolkan waxaan umalaynaa gobolkii aan u dhashay oo Jowhar. Ilaah baa ii soo qadaray inaan imaado. Waxaana diyaar u ahay ciidamada qalabka sida inaan horkaco, maadaama gobolkii gobolada kale hore soo halgami jiray. Gobolkaana ciidamada qalabka sidoo dhan inaan horkaco, booliiska, nabad sugidda, laftigaan aan horo diyaar u ahay. Wax kasta oo iga yimaadana cadowna inaan ka dhicina diyaar u nahay. Ciidamada qalabka sida, booliiska, militariga, nabad sugidda, intaba garab ay ugu siiyaan. Intaas ma idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jananka maanta Jareer keligiis ma soo dhicinin, walaalahayna oo labada gobol ayaa noo soo dhiciyey. Marka waxaan ka mahad celihaynay, anugu geel ma qabno, dooraa iska qaadan iska khalanaay. Marka gacantiina laga dheeli iyo wixii rafaad idin gaari. Janankana waxa waaye janan oo Soomaali weyn, labadan gobol oo Hirshabeel naga dhexeeyo, oo meel alla may rabtiin waa adeegsi kartiin. Marka waxaan jecelnahay dowladda dhexe waa salaamaynaay, oo madaxweynaha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waa salaamaynaay. Marka janankii waa noo curtay. Waxaan rabnaa marka wixii noo dhignaay. Waxaa la yidhi nin Jareer ah saddex wiil ka dhimatay. Markay ka dhimatay, canuga afaraada u dhashtay. Canugii intii loo qabayna uu jilbaha saartay. Waxaa la yidhi, "Haye odayo, umulisa u qabaysee, maxaa jilbaha u saartay?" Waxuu yidhi, "Kuwii horaa dhedheel ahayga dhintee, ee kan haddii u dhimadayna jilbahayga ku dhinto." Marka wixii noo dhignayna ina maaragtay Soomaali weyn ee labada gobol duubkoodii iyo mas'uuliyadoodii iyo saraakiishoodii ina noola gobolkii janankii waa soo yaanya camal u saaran tahay. Wixii dhimana waa niga suweynaa ya. Marka waana la shaafi, waana fiyownahay. Waxaa naga dhexaysa talo, waxaa naga dhexaysa shoor iyo sheeko. Garabkiina aan taaganahay, garabkaana joogsada. Jareer sagaal gobol uu degan yahay, waxa uu ka nool yahay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Jareerkii kale waa la soo aruuri, intaa laiskugu keenay. Anagana dad oo nadiif aan la kulmina ma ogiye, kuwaasoo kalena laga dhigi lahay haddii inka nadiif eeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jareertu Hiiraan, Shabeelle Dhexe laiskugu keenay. Marka ninkii wax tari iyo ninkii kalo aqoonka waa kali kasi karaa, kii madax laga koobi iyo kii kalo. Marka abo garaanta qaran ha waa farax le, waa garaanta qaran waxaya. Marka waxayna dhignay duubkiini noo soo dhammaystira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.